Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan runtii horta ugu mahadnaqayaa, maxaan ku idhahdaa, bahda warfaafinta ee, maxaan ku idhahdaa, iga ajiibtay, iga aqbashay inay, maxaan ku idhahdaa, halkan shirkan jiraahid ee aan doonaya inaan ka hadlaa igala soo qayb galaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin ka fursan weyday inaan ka hadlo. Soomaalidu waxay tahdaa, nin kula hadlay hadal buu ku leeyahay, nin kula hadlay hadal ayuu ku leeyahay. Arrin isbeddel ku saabsan oo wasaaradda warfaafinta laga sameeyey ayaa arrintani ay ka timi. Maadaama raggaanu saaxiibada ahayn ee aanu muddada badan wada shaqaynaynay, qaar muddo dhow aanu wada shaqaynayno, wada asxaab aanu ahayn, ay garteen inay warbaahinta la hadlaan oo ay shacbi weynaha gaadhsiiyaan arrinkaa, aniguna runtii xaq baanu leeyahay inaan anna gaadhsiiyo. Dooni maayo inaan ka hadlo isbeddelka meeshayba iyo wasaaradda iyo arrimaheeda, laakiin waxaan doonaya inaan ka hadlo anigu Xasan ahaan, agaasime ahaan, wixii igaga aadan. Waa lay eedeeyey, waxaa la yidhi wasiir baad wuxuu yeedhisay arrimo badan oo noocaasa. Xaq baan ulahay markaa inaan wixii Alla igu ogyahay aan anna bulshada layga eedeeyey, magaranaysaa, loo sheegay in anigu cid waxu yeedhiyey iyo inaan dembiye galay, inaan aniguna gaadhsiiyo wixii runa xaqiiqada. Arrintaas ogaanshaheeda, maalintii Khamiistii ee aynu ka soo gudubnay bay wasaaradda isbeddelka mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wasiirku uu soo saaray isbedelada iyo arrimaha. Markaan Ilaahay dartii u hadlana, anigu waxaan ogaaday Jimcihii gelinkii dambe ayaan ogaaday arrintaa. Wasaaradda markaan soo galay, waxaan ku war helay waraaqo halkaa ku dhegsan. Madaxa barnaamijyada idaacadda Radio Hargeysa, Sakriye ninka laydhaba, jeelka markaan soo hor socdo telefoonka iigu sheegay maalinta Jimcihii gelinkii dambe, salaadii casar markii lagu jiray. Maadaama dadka la gaarsiiyey inay saas jirto, wixii Alla iigu ogyahay baan doonaya inaan horta aan anigu ka ogahay inaan sheego. Dad islaama baynu nahay, dad Ilaahay yaqaana baynu nahay. Qof garanaya oo yaqaana weynida Ilaahay baa dee loogu dhaarta. Horta waa ti koowaad, waxaan caddaynayaa dooc iyo dareen isbeddelkaa madaxda wasaaraddu soo saartay, dooc iyo dareen inaanan midnaba ka ogeyn baan Ilaahay isla hortaagayaa aan kitaab jaamaca gacanta ku saaraya. Waxaan caddaynaya in dadkuba iga hor ogaaday oo, maxaan ku idhahdaye, shaqaalo igu soo wargeliyeen. Horta bulshada eedayda la gaarsiiye, horta waxaan u sheegayaa inay sidaa tahay. Marka waa la dhimanayaa, Ilahay baa la hortegaya. Ragga qaar aanu eedeeyo Facebook habeenkii ka horreysa wax dhigdhigayey, waan la hadlay. Waxaan ku iri, warniyo inaad wax weydiiso ayay ahayd ama wax weydiisaan. Abiib Iimaan Xasan baa kamina. Waxaan ku iri, saaxiib, waan ka dhaaranaya arrinka wax waxaan ka ogi ma jirto. Adna ilaa xalayto waa dareemaya inaad meelahan social media wax dhigdhigaysay, laakiin dee inaad weydiisaa malaa ka habboonayd hadday. Laakiin arrinkaas ku sheegay waxalaaliya waxaan arrintaa anigu ka ogi iyo wax talo aan layga sii midna ma jirta. Nimankaasaa xaqule mas-uuliyiinta, iyagaana arrinkaa, ma garanaysaa, wasiirka haddii arrinkaa go-aankaa leh. Waana kuugu dhaaranaya inaanan arrintaa ogeyn, waxba kama ogi, laakiin magacayga ka daa meelahan iyo xilkan aya midna. Haddana shalay buu hadlay. Dee waxaad mooddaa halkaa inay ka muuqato iimaan darro.
Rag kaloo aan la hadlayna way joogaan. Hadeer waa la joogaa, hadhow waa la nool yahay, hor allaa la tegaya. Oo xambaysta baan dhiban laga hayay, garta hubiya baan idho, runta lagama heshaa, xaqa halacsadaan idhi. Hawraarsan laga waahaye way ku adag tahay. Marka arrintu halkaa maraysa inaan hadlo anigaa go'aansaday. Ragga la bedelay ee meesha ka hadlay ama ragga hadlay intooda arrinka soo abaabusho waanu iswada garananaaye. Horta waa laba hinaase. Labada hinaase waa mid le maxaa xilka layga qaaday iyo mid leh maxaa meel la iigu dhiibi waayo. Ragga aniga ila da'daahee meesha fadhiyey ee ka hadlayay, Maxamed Xuseen Cali ka mid yahay ee Abibi baan ka mid yahay, niyo waxaan leeyahay arrintiinu yay noqonin nin hinaasay diin waa hibashada qumbacashada hingashiina furi waa. Muuse Bixiba dowladdiisan uu magacaabay, dee ragu ka reebay dowladdii hore way ku jiraan, wasiir badan baa ku jira. Qalinkana dee Allah haya, xagga sare ka qoran yahay wax qoliba. Haddaan berrito maanta idinka hadhay amba wadnahan farta ku hayo, goormaa lagu bedelay ama goormaa meel kale lagu tuuri baan islahaaye. Hadduu nasiibka iyo qoraalka alle aan kaga hadhay, horta inay iimaansataan bay ahaydoo berriba waan idinka daba iman doonaa. Dee aan la qof joogi maayo meesha, qof kalaa la keenayaa. Dee horta intaa yaree idinka dambeeya inay iimaan yeelataan oo isugtaan ayay ahayd. Horta saaxiib inaa hinaastaan may ahayn baan dee leeyahay. Waxaana sidaan wadkayga u huba u hubaa inta hadashay iyo anigaba inna laga maarmo inay wasaaradda joogaan dhallinyaro qaban karta xilalkan. Kuwii baa la keenay. Innaguna inaynu gumburigii noqonno dhashiisa cuni jiray maaha. Maxamed Xuseen baa yidhi waxaan hambalyaynaya, oo haddaad walaal hambalyaynaysa bodlada inamada raalli baan ka hay, maxaa kaa hadliyeyba? Ila wax kala meed sheeganine. Waa arrin yaab leh. Ragga qaar baa carabka ku dhuftay yidhi ilaa qaaxaa laysa soo eed. Daa'uud Xuseen baa meesha fadhiyey iyo Axmed Xuseen Warsamo. Qaaxa Cabdirasaaq malaa mabuu jirine, afkunbuu ka maqlay. Walaalaanu hayn qoryasita oo maxaan ku idhaahdaaye dagaal ku socdo ee maanaan ahayn kuwan maanta jooga ayaan ku odhi. Iminkana walaalo ayaanu ahay. Jawaabtana wixii aad ka hadasheen baan ka hadlayaa. Calool xumo iyo cayb, ceeb iyo caymidna ma jirto, sideennun baynu ahaanaynaa. Laakiin iyaynaan dhasheed cuna noqonin. Haddaa xitaa raalli ku tihiin, anna waan idin raacay, waaba ka imanaya meesha. Laakiin aynu ogolaano oo aynu waxu ogolaano dadka yaryar. Weligay eed noocaasa iyo dembi noocaasa ma gelin. Marka isbeddel yimaado, ragna waa lagu qaldami karaa, dadna sax baa lagu noqon karaa. Haa, haddii laygala tashaday aniguba Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo runtii inaan dadaal badan ahaa, waxaan odhan lahaa ninkan ugu dadaal badan yahay ka daaya ama Cali Caandhamo kale. Laakiin cid baa xaqula arrintan. Aniguba kuwa laga shirayo ayaan dee ka mid ahaa. Cid baana xaqula inay arrintaa go'aanso, ciddii ay doonaysana ha keento, hadduu xitaa ku wanaagsanaya, haddii kalaba dee xilku waa meerto. Laakiin in eed iyo dembi la isu abuuro waynu isu wada garanaynaa intiina arrinkaa ka dambaysay. Dee horta may ahayn. Ragga qaar meesha ka hadlay, wallahi maan filin inuu hadlo. Soomaalkulig Soomaaliya yidhaa hashii gowrac, hashii gowracna ma hadlaya. Wallaahi ninka hooyadii ii timi ee igu tiri igala hadal halkaa cunuhu i qabtaayoo igala hooyadaa daa ku dheh ee igu tiri aan kala hadlay ee Alla og yahay inuu meelisa soo taago ka hadlo oo uu yidhaahdo waxbaa caynkana may ahayn. Magaciisa sheegi maayo, laakiin haddii loo baahdo way iman doontaa qasab insha Allah. Waxba ciidada isu qaranayso. Ma rabo inaan nimanka jawaabtooda aan ku sii fogaado, laakiin Abiibo dawaanba waan sugaya inuu madaxweyne magacaabo, cidna ugama dhowid madaxweynaha, ummadaadu la siman tahay. Kuwanina dee madaxweynuhu waa madaxweynahoodii imika la magacaabay, in iyaguba kaaga horeeyaanna waa suurtagal. Laakiin waxay nagu yaallaa waa ciro, rag waaweyn baynu nahay oo sumcad iyo magac lagu bartay oo ummadda telefishinada iyo idaacadaha kala hadli jiray inaynu noocan u hadallaa laynagama filayn runtii. Isbeddelka meesha ka dhacayna anigu waxaan kusoo koobayaa wasiirku isagaa xaqu lahaa, isaga ayaa xaqu lahaa, dariiqu uu xaqu leeyahay baanu maray. Sax iyo qalad markay dadka ama waa lagu qaldamay ama hebel waa lagu saxnaa, anigoon midnaba odhanin isagaa xaq arrintaa ulahaa. Markaa leediin wasiir waxbaa lagu yeedhayeyna, horta annaga xilkaadna siiseen iyo darajadaad siiseen iyo awooddaad siiseen waa ku mahadsantihiin, laakiin horta qofkaa caydeen waa wasiirka, ninka caqligiisa caydeen horta waa isaga, dee xoolana maahee. Markaa leediin wasiir waxbaa laguu yeedhiyey, dee waa nin weyn oo wax garanaya, teello maydaan dhigan. Horta qofka caydeene caqligiisa caydeen horta waa isaga. Annagana horta sidaa noo awoodda noo siiseen dinar waaba tuhunkuba waa sidee, waa ku mahadsantihiin, laakiin xaq baan marka dow bay ahayd inaan wixii eedaa leedin baa laga horta inaan sheego oo aan wixii alla igu yahay ka sheego. Maxaan ku dhahday ragga qaarkood oo aan ka soo qaadanayo matalan Mawliid Shaqaloo kale. Mawliid Shaqalo waxaan leeyahay, war Xasan Maxamed Muuse oo kale maad ahayn, isaga waan u garaabayaa inanka, laakiin adiga kugu garaabi maayo, waynu is ognahay. Haddii wax loo baahdana oo arrinkaa war ka soo noqdana qasab bay noqonaysaa inaynu warbaahinta u sheegno iyadana. Sandulle iyaduna waa iman doontaayo, iyaduna waynu ka hadli doonaa insha Allah xilligeeda iyo goorteeda, haddaad adigu kalifto weliba weeyaan. Saaxiibadayda arrintan ka soo shaqeeyey ee aan ogahay aan garanayana, ninbaa gabadh magaceedu guracan yahay waxa la yidhi qabay oo wuxuu ku yidhi magaalaynu tegi doonaa ee markaan xaaway ku idhaahdo ama Xalimo hee dheh kaaga dee kugu yeeri kari maayo, deetana naaxaawa naaxalima u yeedho maqli weyda dee la isu garanaysa, wuxuu yidhi ku qariya qariyana ayaa guncad. Waxaan leeyahay saaxiibaday, waxba isula hadhi mayno, runtaynu isu sheegaynayo wixii runa baynu dadka soo bandhigi doonaa, laakiin bini aadamka in la ribeeyo oo wax aanu ku jirin la marmariyo oo qofaad saaxiibtiin 40 sano isag taagantihiin oo agtaada jooga aad odhan karto warniyo arrinkaasaa la yidhi maxaad ka leedahay, maxaad ka og tahay? Haddii xitaa aad kari weyday markuu Ilaahay magaciisa kuugu dhaartay dee inaad aaminto ayay ahayd, oo adiga taasi oo ku seegtay inaad dee qaadataabay ahayd. Haddaad taa qiimo dee iimaan ma lihide, dee waa la wada hadli oo waxaa loo wada hadli doonaa si sidan kasii daran oo qaawan baa loo wada hadli doonaa. Anigu runtaa wanaagsan waan hambalyeynayaa dhallinyarada xilalka loo dhiibay, aad baan runtii u hambalyeynayaa. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, kaygana haddii loo dhiibo raalli baan ka ahay. Maxamed Siciid baa halkan fadhiyo, dee macallinkayguba ahaa, anigaba anigoo maran oo faaruqa baa lay keenay. Maantana aniga dee mas-uul u ah, isna waa ku-xigeenkayga. Berritana in maxaan ku dhahdaaye mid kale oo aniga iigu yimi uu xil qabto madaxii noqdo raalli baan ka ahay, aad iyo aad baan raalli uga ahay. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan noqdo dhasheed cuna baan ka magan galay. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan xaasid noqdo oo aan waxaan jirin. Ilaahay waxaan ka magan galay inaan qof bini aadam oo saaxiibka oo inaan waxaanu gelin ku ribeeyo. Muxuu hayay mas-uuliyiinta isbeddelka keentayna waan ku hambalyaynayaa runtii, waan ku taageersanahay xaqiiq. Anigaba mas-uulin baa magacaabay, wasiir baa magacaabay, iyagana magacaabay, iyagun baana xaq u leynay qofka shaqada ay u gartaan ay u diraan. Waxaan idin leeyahay intiina waxaan soo abaabushay ummadduna way iska ogaan doontaa.
Dadka uma ekaatida, waxaa ubucda kaa buuxa. Insha Allah danbay kaaga soo wada ifbixi oogadaa sare. Raggaan garanaya daahidabadiisa ku jiro way iska soo bixi doonaan. Intaasaan doonayaa inaan kusoo koobo. Idin waa mahadsanti. Salaamu calaykum. Dadna warbaahinta ayay ehel u yihiin. Markaynu xaqada ka hadlayno, dadna dad warbaahinta ehel u ah maaha. Marka labadaad la isugu keeno meel, had iyo goor khilaafku wuu imanaya. Qofka aan ehel u ahayn warbaahintan, ee aan ehelkeeda ahayn, saxaafad ehelkeeda ahayn, waxa had iyo goor gasha waa lagu yasayaa, waxbaa lagu riixayaa, waxbaa caynka iyaga inta kale waa iska timaada. Damacuna inaad bini aadamka ribayso un dee maaha. Xaqiiqada markaynu ku hadalana, qofku hadduu halkan oo kale si guracan marka horeba ku yimaado, dee in adeer intaa wanaagsan, dee hal xaaraanay nirig xalaala ma dhasho. Sida qaldana uu ku yimid u wada haystaa inay dunidu caynkan wada tahay, ma garatay? Marka halka khilaafku ka imanaya, runta markaynu ku hadalno, waa halkan oo waa dad aan ehel u ahayn oo kalsoonidu ka maqan tahay. Haday meeshii joogaan rag noocaasi meesha joogaan, dee isma fahmayaan. Ti kale shaqad la isu keeni maayo in baan u arkaa xaqiiqiyan, ma garatay? De haddaanaan waxbaba isweydiin, waxaan isqancin iga sinyeersan oo walaalkay ah inaan reernimo kaga qaadaa meesha waa igu qalad. Xaq buu u leeyahay adeer, waxba hay dhibina, daaya baan kuri. Cabdilaahi Maxamed Ducaaloha oo wasiir ah oo halkaa iminkaan fadhiya Maxamed Siciid markhaati buu ka ahay. Waa ka waan u quuri waayey inaan xilkiisa la iga qaado oo uu qolalnimo ku waayay. Adeer, reerana laguma keenin baan kuuri meesha, ma fahamtay? Waan sameeyey Maxamed, dee waxaan gartay inuu garto ayaxay uu caruurtana hambalyeeyo, halkan ayaynu geynayna markaad ka tagta dee ha, laakiin in hinaasa laysla balbal cararo.
Mar labaadka dhowr kelmadood baan doonaya inaan halkan ka idhaahdo, anigoo daba socda odayaashii shalay ka hadlayay warbaahinta. Anigu horta colka la eedeeyey meehi, colka xilka laga qaadayna meehi. Magacaygu waa Muuse Warsame Guuleed. Waxaan ka mid ahay wariyayaasha wasaaradda warfaafinta, raadiyoga iyo TV-ga. Sidan sheegay, meehi ragga xilalka laga qaaday, kuwa la eedeeyeyna meehi, laakiin inaan hadlo aniga damiirkayga ayaa xalay toole ka dhex helay odayaasha hadalkoogii oo keliya. Nimankana waa niman badan oo aanu saaxiibnahay oo in badan soo wada shaqeynay, oo qaar aanu isku lodahayno, qaar warbaahinta igu soo dhaweeyeenoo muxtarima. Mana doonayo inaan aflagaadeeyo, mana doonayo inaan si gaara cid uga sheego, laakiin waxaan doonayaa kale inaan sheego odayaashu waxay sheegeen waraana looga baran. Haddaynu warbaahinta nahay, waxaana looga bartay war tafatiran oo dheeli tiran oo sugan, oon xanaf lahayn, oon turxaan lahayn, iyo kana kuwaasaa looga bartay. Laakiin warkay xalay sheegayeen wuxuu ahaa war intaasba aan laga reebinoo eedeyntiisii iyo xanaftii, aflagaadadii iyo waxay ku jiraan. Marka shacbigaan ka raaligelinayaan, waxaan leeyahay naga raali ahaada shacbi weynaha Somaliland iyo dadka kale af Soomaaliga ku hadlay dhegaystaba, waayo wariyaashii ugu waaweynaa iyo dadkii codadkooga la dhegaysan jiray ee wararka sugan laga sugayey, laga filayay bay ahayd. Warkaasi inay sii daayaanna waan ka xumahay. Waxaan dadweynaha leeyahay, waxaa jira kaftan yar oo YouTubeyada iyo internetada ku jira oo la yidhaha khaladaadka wariyayaasha. Nin wariyo oo hadlayo oo qaylinayo, ilaa warbaahinta caalamka ee Jasiira iyo BBC da way ku jiraan khaladaad yaroo inta la ururiyey marmar si kaftana loogu soo daayo. Hadalkoogu kaftankaasoo kale unbu hayo, hadalkii ay uga barateen maaha ayaa dadweynaha ku leeyahay. Waxaa kaloon doonaya inaan idhaahdo odayaashana kelmad aan idhaahdo. Odayaashu waxaan u kala qaadayaa laba: ragga xilka laga qaaday iyo ragga kale ee xilsugayaasha ee hadlayay. Haddii aan ku horreeyo kuwa xilka laga qaaday, waxaan leeyahay saaxiibayaal, xilku waa meerto, qofna meesha lamuu dhalan, qofba marbaa meel loo dhiibaa laga qaadaya, ku kalaa loo dhiibaya. Kusoo dhawaada daaradda weyn ee wasaaradda warfaafinta. Rag badan baa sii joogay, qaar baan xil weligood loo dhiibin, haddana sharaftuna kamay dhicin, manay dhibin, way nooliyo, way shaqeeyaan, dadkana waxbay u sheegaan. Kuwaasa ka mid noqon doonta. Waxaa kaloo doonaya inaan idhaahdo ragga kale ee hadlaye iyo ku xilsugayaasha, amba xilsugaan ahay muddo badan baan iska xilsugahayo, hadalna laygama maqal, qaylana laygama maqal, laakiin waxaan ka xumahay anigoo xilsugaa dee nin xil laga qaaday u barooranaya iyo lacag u heli jira u barooranaya inaan la barorto ma ahayn.
Saaxiibadayda xilsugayaashaana intaasaan leeyahay. Mid kalen doonaya inaan sheego, waxaan doonaya inaan halkan uga sheego iyaga oo isku duuban. Dalkeena Somaliland aynu joogno, dee system baynoo yaalla, dowlad baynu leenahay. Doorasha imika tii ugu dambaysa dalka dhacda, madaxweynea la doortay, shacbigii doortay baynu ka mid nahay macal warbaahinta. Madaxweyne aynu dooranay dastuurka ogol oo xaq buu leeyahay inuu cidduu doonto isagu xil u magacaabo, uu mas-uul ka dhigo, oo wasaaraddu dhiibo, hay-ad dowladdu dhiibo, isaga xulashada isaga. Mas-uuliyiin buu soo doorto, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafintuna ay ka mid yihiin. Mas-uuliyiinta warfaafinta halkan joogay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku, iyaga laftooda xaq bay u leeyihiin shaqaalaha wasaaradda ciddii ay yidhahdaan way kala shaqayn karaysaa inay xil u dhiibtaan, cid u diidaysaa ma jirto. Hadduu qof la tashado, hadduu gurigiisa kusoo tashado, hadduu maskaxdiisa ka keeno, hadduu aqoon ku xusho, labadaba cid alla u diidaysaa ma jirto. Hadalka odayaasha waxa ku badnaa dee waa laga taliyey, cid baa wasiirku nama garanayay. Dee miyaa wuxuu diidayaa jira hadduu tashado uu talada bariyo yidhahdo wardayaa ku habboon halkan oo shaqaalaha la tashado, cid kale la tashado oo dabadeetana sidaa lagu soo xulo, wuxuu diidayaa ma jiro. Inuu isagu qofku garanayo oo uu ku kalsoon inuu shaqada qaban karayo u dhiibtana dee isagaa xaq u leh. Marka hadalkoogu dee gaf buu ku noqonayaa madaxweynaha. Madaxweynihii soo xushay buu gaarayaayo. Dee marka la yidhaha wasiirku waxba ma garanayo, madaxweynuhu waxba ma garanaya ka dhigantay. Taana raaligelin ka bixaan leeyo madaxweynahana waxaad tidhahdaa naga raali aho, wasiirkana raaligelin siiya. Wasiirkana mid baan leeyahay, waa rafadkii rafinaysay baan leeyahay. Ma maqashan rafadkii rafinaysay ha u joojina shaqadaada qabsaan leeyahay wasiirada. Odayaasha la magacaabay baan doonaya inaan kelmada idhaahdo. Waan hambalyeynaya odayaasha la magacaabay, inkastoon islaada malaa qaar dad kaga mudan tahay, haddana yeelkadeeda de waan u hambalyeynaya, waan u haneynaya, waana iska sugayaa inaan markayga dee jaaniskayga insha Allah aan qaato. Laba nin baan si gaara ugu doonaya inaan kelmadu idhaahdo, dee laba nin oo dibadda inooga yimid, inta kale waa iska horey, shaqaale wasaaradun bay ahaayeen, Muuse Faarax Jaambiir iyo Maxamed Axmed Calooli. Waa idinku soo dhaweynaa saaxiibayaal halkan nagamaydaan fogeyn, dee warbaahintuun baa haydeen, nala midun baa haydeen, meeshii dowladdun baynu isugu nimidee. Dee waa idin soo dhaweynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Weliba mid baan idinkula dardaarmaya, waxaan doonaya inaan idhaahdo in badan baa isku dayday inaad qalinka ku saxdaan qaranka, idinkoo meel yaroo dee guri yar fadhiyo oo maxaa la dhahdaa tabaruc ku shaqaynaya, laakiin halkii weyneyd baa timaadeen. Dee qarankana wixii aad sixi kartaa waa saxaysaa, dadkana waynu saxaynaa dadka oo sidaynu u saxaynaa. Dee qof guriga inta soo fiiqo xashiishka hortiisa dhiganaynu odhanayna xashiishka guriga saaxiib intaad soo dhigto muwaadin xashiishka iska qaado waxaa geysaa dee halkii loogu talagalay. Saaxiibkayna si gaaraan u hambalyaynaya Sayid Maxamed Cismaan Mira. Sayid ragga xilka laga qaaday buu ka mid ahaa. Waanu yimid wasaaradda warfaafintu, xil baa loo dhiibay, iminkana xilkii waa laga qaaday. Dee wuu hambaliyeeyo, kama xumaan, manuu qaylinin. Marka hadalkaasi aan idina saaxiibaday, haddii aa meelka dhac ka tirsataanna waa idinka raaligelinaya, laakiin taan doonaya inaan ku adkeeya waxay tahay inaad ka noqotaan oo shacbiga naga raalli ahaa tidhahdaan oo raaligelin ka bixisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.